Dable Axmed Cabdulaahi Cabdi Caydiid oo maalimadii shalay lagu toogtay magaalada Muqdisho waxaa ka dhashay falcelin aad u xoogan, gaar ahaan beesha isaga uu ka dhashay. Waxa ayna sheegeen in dilkiisa ninkaasi loo maray waddo khaldan. Haddaba muran xoogan ayaa arrintaasi ka taagan, iyadoo cuqaasha beesha asaga uu ka soo jeeday ay ka dalbanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo garbaxo, halka baraha bulshada dhalinyarada isticmaashana ay sheegayaan in ninkaasi loo argudi doono. Haddaba kiiskan iyo weli marxaladihii uu soo maray ayaa waxaa inooga warrami doono Faragod. Faragod, marka hore soo dhawow. Ee Caydiid waxaa ka dhashay falcelin aada u xoogan oo baraha bulshada iyo meel kasta la wareejinayo, taasi oo ku salaysan dilkiisii in aan la waafajinin waddadii saxda ahayd, isla markaana xitaa ehelkiisa aysan ogeyn meesha lagu toogtay, meesha lagu aasay intaba.
Bidhano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta kiiskani wuxuu dhacay bishii May 2017-kii ayuu dhacay. Qaabku u dhacay haddii aan ka sheekayno, waxay ahayd Wasiir Siraaje, Allah u naxariisto, iyo Caydiid ninka lagu magacaabo. Caydiid waa awowgiisa saddexaad weeye, oo laakiin Caydiid ayuu ku magac dheeraa.
Waa ninka mataqaanaa falka geystay.
Ninka falka geystay ee kadib Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid baa la yidhaahdaa.
Axmed Cabdullaahi Cabdi Caydiid.
Ayaa waxaa dhacay baabuurka uu la socdo, ma garanaysaa, ninka lagu magacaabo wasiirka ayaa baabuurka hanti dhowrka guud buu ka daba yimid. Marka baabuurkani baabuur yar buu ahaa, baabuurka dablaha uu la socday baabuur yar buu ahaa, ninkana dee ilaalada buu ayuu ka mid ahaa. Marka
Oo ilaalaha wuxuu ahaa mataqaa hanti dhowrka.
Hanti dhowrka ayuu ilaalo u ahaa. Kadibna baabuurkii markuu ku dhawaaday hanti dhowrka guud, markii uu ku dhawaaday ee dhowr jeer midhaale ay u digeen, baabuurkuna ma ahayn baabuurkii lagu yaqaanay wasiirka, oo dee waxa weeyaan kuwa dowladdu waxay leedahay taariga gaara iyo lambar gaara iyo waxay leedahay muuqaal gaar oo ka duwan baabuurta shacabka. Marka arrintaasi markii uu hoosta ka galay oo dhowr jeer hoos ka galay ayaa waxaa bilaabatay israsaaseyn, oo qoladan, ma garanaysaa, ee hanti dhowrka guud inuu isaga reebo baabuurkan uu u maleeyey inuu qarxinayo ayuy rasaas ilaaladii ku fureen. Markii ay ku fureen ayuu, ma garanaysaa, sidaa ku dhintay. Waxaa ku dhintay wasiirkii oo ninkan Ha, ninka Caydiid la yidhaahdo ayaa, ma garanaysaa, ilaalo u ahaa.
Wasiirka howlaha guud.
Kadibna wuxuu ku furay baabuurka wasiirka ayuu ku furay, aada ugu dabanabnaa, sidaa ayuu wasiirka ku geeriyooday.
Marka Isaga wuxuu u haystay gaarigan wasiirka u wato, maadaama uusan ku aqoon wasiirka gaarigan inuu yahay gaari doonayo inuu qarxiyo.
Inuu qarxiyo hanti dhowrka guud. Arrintaasina waagaasna waxaa jiray oo dowladda laftigeeda way ismashintaay, waxaa jiray khilaaf xoogan oo u dhexeeya hanti dhowrka guud iyo ra-iisul wasaare xilligaasi Xasan Cali Khayre ayaa jiray. Marka hanti dhowrka guud in badan ayaa waxaa jirta in xog ah in, ma garanaysaa, la doonayo in si mission ah lagu dilo. Marka hanti dhowrka guud iyo dadka la socday ilaaladiisaba aad ayay uga foojignaayeen baabuur usoo dhawaaday iyo xaaladda wasiirka aad bay uga foojignaadeen.
Haddaba marka qaabkeebuu u maareeyey madaxweyne xilligaasi joogay arrintaas?
Arrintan muhiimka waxa weeyaan, maadaama arrintaasi si kama ay ku dhacday oon lagu ogeyn hawsha inuu wasiirka uu meesha baabuurka yarka uu la socday, maxaan ku dhahay, xabadana ay si kama uu loogu furay, ma garanaysaa, baabuurkii yara loogu furay, wasiirkiina uu ku dhintay. Wuxuu madaxweynihii hore uu ku dhawaaqay oo sheegay in kiiskan ay horta qabaa'ilka waa wasiirkan wuxuu kasoo jeeday deegaanka Koonfur Galbeed ayuu kasoo jeeday, wasiir da-yar ayuu ahaa oo waxaa magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi maadaama uusan si kasta uusan u dilin oo kama uu ahaa, waxaan rajaynayaa buuri in labada beelood ay iska arkaan oo laga xaaltamaan. Waxaa xusid mudan, Bidhaanow, tira 10 jeer ayaa lays arkay labada beelood ee uu Caydiid kasoo jeedo iyo beesha uu ka dhashay wasiir Siraaje. Hawshoodu meel fiican ayay maraysay, laakiin dad kale oo dana gaar ah leh oo hadda dowladdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu kusoo baxay madaxweynenimada dana gaara kale Koonfur Galbeed ayaa kiiskan dib u karkariyey. Kadibna lalama soconina, si kediisa ayuu ninka ku dhintay, oo waxaa la sheegayaa sidii wiil hore hadda ka hor si kediisa lagu dilay oo xerada ciidamada dhexdeeda lagu dilay oon xataa
Waa askarigii isagana mataqaanaa dilay askariga kale.
Askariga kala dilay, haa, ayaa si kedis asagana loo dilay.
Kadibna waxaa lagu xabaalay, sida la sheegayo, wararku sheegayaan, xerada ciidamada ama booliska inay tahay iyo in kale warkama hayna, laakiin xero ciidan ayaa lagu xabaalay.
Ilaa iyo hadda lama hayaa yiri.
Ilaa hadda lama hayo, laakiin xero ciidan ayaa la sheegayaa in ninkaasi lagu xabaalay.
Haddaba dadka ka dambeeyey ee mataqaanaa odayaashu ay carabaabeen yaa ka mid ahaa?
Horta inta aan ma garanaysahay aan dadka ka dambeeya aana gelin, waxaa jirta in xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xeer ilaaliyaha guud in kiiskiisu uu sheegay kiiskani inuusan ahayn markii baaritaan lagu sameeyey ilaa iyo 7 jeer, oo ilaa iyo waxaa jiray 9 nin oo kamid a dadkii makhraatiyaasha ahaa oo maxkamadda la hor keenay oo baaritaano lagu sameeyey. Waxaa la ogaaday, Bidhaanow, in arrintani ay tahay, maxaan ku dhahay, arrin kama ah. Kadibna xeer ilaaliyaha guud ee dalka wuxuu ku tilmaamay kiiskan inuu yahay kiis kama ah, laakiin loo baahan yahay labada beelood inay iska arkaan, wixii intaa dhaafsan in shareecada islaamka loo gudbin doono. Oo xataa madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay in haddii heerka isku afgaran waaya in shareecada islaamka la marin doono kiiskaasi hadduu kama yahay, wixii ay shareecada islaamku ka qabto. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa hoos bay u dhaqday, mana ayna kor u qaadin, waxayna inta badan ku dadaalaysay in kiiskan xal waara laga gaaro. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida la sheegayo dana gaar ah leh ayaa, ma garanaysaa, kiiskan ka dambeeyey. Waxaana kamid a ragga hadda soo karkariyey rag, ma garanaysaa, uu kamid yahay ninka lagu magacaabo Caydiid iyo rag kale oo, ma garanaysaa, hadda madaxweyne oo ninkan waa nin xildhibaana weeye oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey, oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoon kiiska si fiican u baarin oon ogaanin.
Iyo Cabdiqaadir, wasiir gaashaandhigga.
Iyo wasiirka gaashaandhigga ninka lagu magacaabay Cabdiqaadir ayaa ka dambeeyey arrintan, raggaas ayaa soo karkariyey, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan ka hadlin arrinta kale. Iyadana xusida mudan waxaa weeyaan beesha uu ka dhashay ninkan oo ah beesha Habar Gidir inay sheegeen lacag diyadiisii ka badan, Bidhaano, waana run inay kaga baxday, waayo lacag fara badan baa kaga baxday dowladda Soomaaliya. Markii qof lagaa xidho waxaa jirta in guno badan ay ku baxayso ciidamada, in maxkamadda ay guno badan ku baxayso, in heerka laftiisa oo ilaa iyo 10 jeer lees arkay, in fadhigoodii iyo qadoodii qadidii loo qabanayay Iyo sabeen xidhkoodii iyo wixigoodii in la siiyey lacago fara badan in la siiyey, oo markii hadda la isku daroba lacag diyadiisi ka badan in, ma garanaysaa, ninkaasi ay ku baxday.
iyo sabeyntoodii. Haddaba maxay noqon kartaa marka kiiskan, maadaama ninkii mataqaanaa la dilay haddana uusan soo noqonaynin, wixii mataqaana uu dhacay? Hadda beeshu waxay mataqaana ku hanjabayaan in Xasan Sheekh Maxamuud marna aysan uga hareynin kiiskan. Maxay samayn karaan?
Horta beeshani waa beel waxa weeyaan beelaha waaweyn bay ka mid yihiin dalka Soomaaliya. Kiiskanna waxa weeyaan dad siyaasiyiina ayaa soo karkariyey ee wiilku beeshii uu ka dhintay wasiir Siraaje sideedaba kiiskan ma ayna soo karkarin. Ee beeshaasi waxay u arkeen, sidaan xogta ku helayno, in wiilkoodii maadaama uu dhintay in diyo quman oo, magaranaysaa, shareecada islaamka sidii ay qabtay ah in diyo quman laga qaato. Sidaas ayayna dadka, ma garanaysaa, beesha kasoo jeeda inta badan ay ku dadaalayeen. Laakiin arrinta meesha taalla waxay tahay in wasiir Cabdiqaadir iyo rag kale oo xildhibaanaha inay kiiskan karkariyeen oo sidaasi lagu meelmariyey, kadibna wiilkii sidaa lagu dilay. Beeshu waxay qaadi kartaa tallaabooyin dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna tilmaamayaan in beesha Abgaal ay ka dambeysay ee, ma garanaysaa, dilka wiilkooda, ayna ka aargoosan doonaan. Marka waxay u eg tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dabaylihii siyaasadeed ee, ma garanaysaa, waayadan dambe ku kacsana qaar ka mid inay noqon doonto. Laakiin haddii ay noqoto in la xaliyo, waxay noqon doontaa in madaxweynuhu uu bixiyo wiilka dhintay diyadiisa inuu bixiyo oo weliba laba jibaara, maadaama la heerkii ayna qorshahan ayna kasoo fulin oo aysan tilmaamin in wiilka loo dilo, oo ay rag siyaasiyiin ahoo Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud badan kale ay kiiskani ku baxeen.
Waad mahadsan tahay, saaxiib. Daawadayaal, muuqaalkan waynu sii wadi doonaa oo weliba xogo kale oo dheeraada ayaa noo dambeeyo, weliba aan ku qaadan doono barnaamijyadeena soo socda haddii ee beydmo. Muuqaala share garaya, asxaabtiinana la wadaag.